Soo dhacay in maaragtay Ilaahay ugu bedelo farxad iyo deganaansho. Dadkeenniina soo doortayna waa u mahadnaqayaa. Hadalka aan odhanayaa anu sodogay umana jawaabi karo oo adeerka Ismaaciil, laakiin wuxun baan idin odhanayaa uun tegidda aan madaxweynaha u tagnay waxweeyaan xasaasiyadii aanay keenin. Waa madaxweynaheennii, annagana runtii waa nala sharfay, waa nala karmay. Annagoo xisbiyadeedii ka soconaa nala karmo, nala sharfay. Arrimo badan oo ammaan baa jiray. Marka u tagga iyagu waanaanu dee dhammayno, qaar annaga naga mid aho dusay maanaan ahayn, waanu isu dhammayn. Marka arrintaasi waxba yaanay maaragtay yani keenin. Arrinta heshiiska xisbiyadaasaan horeba u sheegay, anigu dee waan ixtiraamayey, TV-gana waa ka sheegay, laakiin inagu waxaynu uun sulux ku wadnay codkaa faraha badan ee shacabka aynu ka helnay ayuun baynu sulux inaynu kaga soo saarno halkay inaga gasho. Waayo inaan cod badan helay aniga maayar igama dhigayso, waan intaa waan aaminsanahay, maayar igama dhigayso inaan codka ugu faraha badan helay, sharcina maaha. Qofka 17-ka qofka ugu yar ayaa heli karaa oo maayar noqon kara, waana sharci. Haddii 17-ka xildhibaan ay doorta, 16-ka xildhibaan kale u codeeyaan, waa sharci. Laakiin haddana shacabkuna waxay doonayaan waa sharci, waana la ixtiraamaa. Dad baynu u baahannahay. Marka annaga waxay ahayd waa bal in dadka aqlabiyadda inta badan ha la ixtiraamo. Marka waxay nala gelaysaa bipartisan waxa la idhaha, in xuduudaha asxaabta ay nagala talowdo oo saddexdii xisbiba aanu nidhaa waa bal dadka ha la baryo, dadka ha la ixtiraamo, oo maarata saasay horta u tahay in maaragtay wadahadal fara badan aanu gallo. Waayo shacabku annaga wayna doorteen, iyagoon xisbiya qaarkood ahayn bayna doorteen. Marka iyagun baan horta u dadaalaynaa, iyagaan u dadaalayna. Marka arrintaas annagana dee rag looga shakiyo xisbigoodii bay ka tegayaanoo meel bay qabteenoo, anigu arrintaas waan saafayaa. Dee ma nihin rag laga shakiyo, moogtaha. Dee ana 47 baan jiraa, in badan baan soo shaqaynayey, sumcad baan leeyahay, karaama ay dul saaran, 26,299 qof baa i doortay. Ma qabato dee sidii maaragtay qof fudud waan ka baxay xisbigaygii, ma qabato, moogtaha. Marka taasina waa taa. Xisbiyadayda waa jecelahay, TV-gana waa ka sheegnay, waana noo sharaf inaanu Waddani ka soo baxnay, Waddani nahay. Laakiin mas-uuliyadaha dee unbaa keenaya inaan wadahadal furno, cido badan la gallo. Marka xildhibaano badan baa dee aawadii u tanaasul hankoodii u cudna leh, Waddanina leh, baa hankoodii u caburiyey inay dadka ixtiraamaan. Iyagana waa uga mahadnaqaya, laakiin dee xaq looguma le inay maarata sharci ma aha in dibadda la dhaha ina waayo Cabdisaaq waayo tanaasul, Yaasiinu tanaasul maaha sharci, laakiin waa garashadooda iyo maarata iyo rabitaankooda, waanan uga mahadnaqaya. Walaalkii Siciid oo shalay ugu dambeeyana isna waa ma joogo malaa maanta, isna waan uga mahadnaqaya. Khayr Allah ka dhigo, waan idiin ducaynayaa, waan u ducaynaya labadeena xisbi. Dee annagu waxaanu islahaynuun waxba yaan la loolamin oo qoladana aanay xisbi xaakim isku sheegin, qoladana xisbiya isku sheegin. Annagu waxaanu islahayn fudeediya hawsha, laakiin dee loolan waa furan yahay. Markuu furan yahay waa la tartami, waxaa sharciga uun hoolkaa yar wixii laga kala helo, waanaanu ixtiraamaynaha wixii ka soo baxo.